Islaaxu lquluub, qalbiga oo la hagaajiyo, qayb ka midaan ka soo hadalnay, waana melikul acdaa, xibnaha kaloo dhan boqorkoodii weeye. Haddii asagu kuu hagaago, xibnahaagoo kale dhan waa hagaagayaan. Lisaankaagu khayr buu ku hadlayaa, dhegahaagu khayr bay maqlayaan, indhahaagu khayrka unbay arkahayaan, lugahaaga miyo gacmahaaga khayrka unbaad u isticmaalaysa. Nebigana sala allahu calayhi wasalam waan soo marnay duco badan oo ku celcelin jiro ahayd: yaa muqalliba alquluub habbit qalbii calaa diinik. Allaha quluubta gedgediyow, ilaahu qalbigayga, ilaahu diinkaaga ku sug. Ducadii mu'miniintuna sidaasay ahayd: rabbanaa laa tuzi quluubanaa bacda id hadaytana. Haddii qalbigaagu uu fasaado, acdaadaada iyo xidmahaa ko dhan way fasaadayaan. Xalaal iyo xumaan, xalaal iyo xaaraam kuuma kala saarnaanayaan. Waxaa ogaataa nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay quluubta fitanta ayaa ku dhacda. Quluubtii markaas labay u qaybsamayaan: qalbi fitnadii aqbalay oo cabbay. Markay fitnadii qalbigii ay soo martay, qalbi aqbalay, bar madow baa la saarayaa, calaamad madow baa lagu dhifanaya. Iyo qalbi diiday, markuu arkay qalbiga xumaanta u arkay inkiray, qalbigaasna waxaa lagu qorahayaa nuktatun baydaa, dhibic cad ayaa la saaraya. Quluubtii marka labay noqonayaan: qalbi madow oo sidii koob la foorariyey oo kale ah, oo wax allaaliya wax uu garanayo macruufa aan la arag, munkarkana munkar inuu yahay aan u garanahayn, macruufkana inuu macruuf yahay aan u garanahayn, bal inuu sii dheeraadaa la arkaa uu sii fogaado oo shaygii macruufka ahaa uu u arkay inuu munkar yahay, shaygii sunnada ahaana uu u arkay inuu bidco yahay, shaygii xaqa ahaana uu u fahmay inuu yahay baatil. Waa sii xadgudbay kaasi. Qalbina waa qalbiga cad oo fitnada diiday, kaasi fitna dhimi mayso intay samaawaadkii dhulku ay jiraan. Qalbigaad madow oo fitnada aqbalay oo musiibadu ay ku dhacday oo dhibaatadaasi ay qabsatay, waa qalbiga saaxiibkiisa geynaya halaagga. Waa qalbiga wax allaaliya wixii nebigu uu yidhaahdo sala allahu calayh wasalam, qur'aankii Ilaahay wuxuu Ilaahay ku yidhi oo noogu sheegay, mar walba jecel inuu qalbigiisa u bandhigo. Haddii qalbigiisu aqbali waayana tuura, oo waxyigii iyo qur'aankii iyo sunnadii wuxuu ka hormarinahayaa waxa naftiisu ay jeceshahay unbaa diin u ah. Waxaas naftiisu ay jeceshahay buu qiil u raadiyaa, ayaga ayaa diin u ah, ayagu isku qanciyaa. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah, waa qof ka dhigtay hawadiisii ilaah ka dhigtay buu noqonaya. Nebiga sala allahu calayh wasalam wuxuu xadiid kale ku tilmaamay fitanka qalbiga ku dhaca, ama waa shubuhaad ama waa shahawaad. Shahawaadku waa macaasida naftu ay iska jeceshaho, zinada iyo xaaraan inay cunto, wax alla wixii buduunta iyo caloosha ku saabsan gelahaya iyo wixii farjigiisa shahwo ku gudanahayo. Shubuhaadkuna waa shakiga diinta Ilaahay laga shaki gelinahayo, islaamnimada wixii la yidhi ha la rumeeyo, waajibka ahaa in la rumeeyo, shakiga iyo shubuhaadka looga ridayo kaga imaanayo weeye, ama bidcadii ama shirkiyaadkii iyo gaalnimadii ah. Walidaalika baa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina mima akhshaa calaykum shahawaati alghayi fii butuunikum wa furuujikum wa mudilaati alhawa. Labada aan inkaga kugu cabsida badanahay waxa weeyaan shahawaadka caloosha, wax allaaliya waxa la cunayo aan loo aabba yeelahayn wixii caloosha gelahaya, iyo farjiga oo zinadii iyo xumaantii ah, iyo mudilaati alhawa, qofku inuu shubuhaadku ku dhacaan oo hawadiisa uu dartii ay baadiyeyso. Labadaasaa ugu khatarsan qofka waxa uu diinka Ilaahay subxaana wa tacaala uga inxiraafo.
Waxaa ka mid ah qalbiga inaad ogaatid, ayuha alikhwa, akhi lmuslim, inaad ogaatid ana acmaala alquluub tatafaadal bitafaaduli ma fi lquluub. Qalbiga acmaashu way kala fadli badan tahay, waxayna ku kala fadli badan tahay oo ku kala tagtaa bitafaaduli ma fi lquluub. Quluubta waxaa ku jira oo qalbiga qofku siduu u yahay nadiif, siduu u yahay qof qalbi khaashica, ayaa xasanaadkiisa iyo ajarkiisa u kala badnaanaya. Laba qof oo salaaddii ku jira oo isku wakhti soo galay oo safka ku wada jira ayaa salaaddooda waxaa u dhaxeeya maa bayna asamaa'i waalard, inta samada iyo dhulka u dhaxaysa ayaa salaaddooda u dhaxaysa. Maxaa yeelay qalbigoodii baa sida u kala duwan. Walidaalika baa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa min muslimin yatawada fayuxsinu alwuduu uma yaquum fayusallii ragcatayn. Qof muslima ma jiro oo weyse qaato, weyse qaadka hagaajiya, kadibna istaagoo laba ragca tukada. Labadaa ragcaa nebigu si gooniya u tilmaamay, muqbilun calayhimaa biqalbihi wa wajhihi, qalbigiisii soo qaabiliyey, wejigiisii soo qaabiliyey, macnaha ku khushuucay. Laba ragco tuu weyse qaatay oo khushuuc leh oo qalbigiisu xaadir yahay muslim tukadaa ma jiro ilaa wajabat lahu aljanna, jannada ayaa u waajibtay. Riwaayadda kale Imaamu Muslim waxa weeyaan: ila insarafa min khati'atihi ka hay'atihi yowma waladathu ummuh. Dembigiisa wuxuu oga tagaa, oga gadoomaa sidii maalinkii hooyadiis dhashay uu ahaa ayuu dembiga ka noqonaya. Laakiin shuruud baa ku xidhanoo waxa weeyaan waa qof qalbigiisu khushuucay oo qalbigiisu xaadir yahay bidaaya ila nihaaya. Walidaalika qofkaas iyo qofka ku dhinac tukanahaya oo qalbigiisu adduunyada kale ku maqan yahay, salaaddii way wada tukadeen, laakiin salaaddii waxaa u dhaxaysa maa bayna asamaa'i waalardi baa u dhaxaysa. Ibnulqayim wuxuu leeyahay: qiraa'atu suuratin waaxidatin bitadabburin watacaqulin watafahumin axabu ila Allah wa acdamu ajran min qiraa'ati khatmatin bigayri tafahumin watadabbur. In qofku akhriyo hal suurad oo ku khushuuco oo macnaheeda ku tadabburo oo qalbigiisa soo xaadiriyo ayaa Ilaahay agtiisa loogu jecel badan yahay oo ka ajar weyn inuu Qur'aanka soo bilaabo oo dhammeeyo khatimo isagoon qalbigiisu xaadir ahayn oo aan ku tadabburin oo macaanida aan dhuuxin oo aan ku khushuucin. Inuu soo bilaabo oo dhammeeyo hal suurad baa ka fiican oo ayada uu ku khushuucay uu akhriyo. Walidaalika nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa ka mid ahayd xayaatadiisa iyo noloshiisa kolalka qaarkood hal aayad buu ku celcelin jiray. Abudarda wuxuu leeyahay: qaama rasuulu llaahi biaayatin xataa asbaxa yuradiduhaa. Rasuulku aayad buu la istaagay uu ragca ku akhrinahayay ilaa uu ahaaday mid ku celceliyo, ku celceliyo, ku celceliyo. In tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Aayaddaasaa nebigu aad ugu celcelinaya. Muhimaddu marka maxay tahay acmaasha laga leeyahay? Asafwa waa saafinimada iyo khaalisnimada weeye. Lalkahra, farabadnidu ma aha muhimaddu, ma aha. Saafinimada camalka aad qabanaysid, sida aad u qabatid oo saafi uga dhigtid oo ugu khushuucdid ayaa muhimadda koowaadi ay tahay. Walidaalika baa Ilaahay wuxuu leeyahay: aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Waxaa Ilaahay ku imtixaanaya, waxaa idinku jarribahayaa ayukum axsanu camala. Kiina inkugu camal badan ma aha, kiina inkugu camal wanaagsan wey. Waxaa laga yaabaa qofkan inuu tukado 12 ragco, midkaana uu tukado laba ragco, labadan ragcana ay ka ajar bataan kana fadli bataan 12-ka midkaani uu tukaday. Arrintu marka waxa weeyaan asalku waa saafinimada. Usuusha waxaa ka mida, walaalayaal, baaraka allahu fiikum, ee quluubta ku saabsan ana alquluub tusiibu amraaduhaa khafiya. Cudurrada qalbiga ku dhaca waa cudurro qarsoon, cudurro qarsoon weyn, wayna ka khatar badan yihiin waana ka culus yihiin cudurrada jismiga kale kor uga dhaca oo badanka ku dhaca. Waxaa ka khatarsan cudurrada ku dhaca qalbiga. Waxaa ka mid ah ka riyaa, istustuska, waalcujb, qofkii oo isla yaabo isla weyn, kibirka, xasadka, waa cudurro qalbiga ku dhaca, wayna ka khatarsan yihiin cudurrada badanka ku dhaca.
Walidaalika bay saxaabadu isku dayi jireen inay kibirka iska jabiyaan, iskana ilaaliyaan. Cabdullaahi ibnu Salaam markii uu suuqa soo maray Madiino, isagoo xaabo sita, xaabo xambaarsan, dadkuna ay yidhaahdeen: "War maxaa kugu wata xaabo? Miyaa Ilaahay kaa deeqin inaad xaabo qaadid? Maxaa kugu kallifay?" Buu yidhi: "Haah, laakiin waxaan ugu talagalay qalbigayga kibir inaan kaga jabiyo, kibirka inaan iskaga dafciyo oo iskaga celiyo ayaan ugu talagalay." Ma aha inuu kibirsan yahay, ma aha, laakiin kibirka ayuu rabaa inuu sidiisaba ula diriro oo uga horgeeyo. Sidaasaan ugu talagalay inaan xaabo soo qaado oo suuqa aan la soo dhex maro. Waxaana maqlay nebigoo odhanaya sala Allahu calayh wasalam, buu yidhi: "Laa yadkhulu aljanna man kaana fii qalbihi mithqaalu xabbatin min khardal min kibir." Xabad yar oo khardal ah, ininyaha yaryarka ah, qalbigiisa qofkay ku jirto oo kibir ah, Ilaahay jannadiisa ma galo. Marka waxaa qofku qalbigiisa waa inuu kala diriraa kibirka iyo xasadka iyo riyaaga iyo istususka iyo cujbiga, waa inuu qalbigiisa kala diriraa oo iska ilaaliyo. Waxaa kaloo muhima inaan iyadana ogaano, walaalayaal, ihmaalu acmaali alquluub yu'addi ila alhalaak. Qalbiga oo aan laga warqabin oo sifayntiisa aan la joogtaynin, arrinkaasi wuxuu keenayaa qofku inuu halaagsamo. Waxaa aad iyo aad u badan qof rukuucsan oo saajida oo caabid ah oo caabudaya Ilaahay, u maleeya Ilaahay inuu qaabilay, laakiin xaqiiqadu ay tahay Ilaahay inuu ka jeestay. Waa caabid, cibaadadii buu ku jiraa, waa raakic, waa saajid, waa caabid, waa qaari, wuxuuna u haystaa inuu Ilaahay qaabilay, xaqiiqaduna ay tahay inuu Ilaahay ka jeestay. Waa qasdigiisa xun iyo fasaadka ku jira qalbigiisa daraaddiis. Walidaalika baa nebigu yidhi sala Allahu calayhi waaalihi wasalam: "Laaclamanna aqwaama min ummatii ya'tuuna yowma alqiyaamati bixasanaat." Waxaan ogeysiinayaa oo ogeysiinayaa qoomam ummaddayda ka mid ah oo maalinta qiyaamaha la imaanaya xasanaad buuraha la eg, fayajcaluha Allaahu habaa'an manhuura. Markaasaa Ilaahay wuxuu ka dhigayaa wax la firdhiyey. Xasanaadkii buuraha la ekaa maalintay ugu baahi badnaayeen oo ay rabeen inay jidka siraadka uga gudbaan oo jannada Ilaahay subxaana wa tacaala ku helaan oo miisaanka u cusleeyaan, ayaa dabaysha la qaadsiinaya, dambas libitiyey baa laga dhigaya. Markaasaa saxaabiga Thawbaan wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, dadka noocaas ah oo muslimiinta ahaa oo xasanaadkaa waaweyn la yimid oo maalintay ugu baahi badnaayeen dabaysha la qaadsiiyey, noo sifee oo noo tilmaan si aanan uga mid noqon." Markaasuu yidhi Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam: "Waa walaalihiin, waa kuwo idinka mid ah. Habeenkii waxay ka qaataan inta aad ka qaadataan, salaatuleylka aad tukataan waa tukadaan wey. Walaakinahum qowmun idaa khalow bimaxaarim illaah intahakuuha. Waa qoom hadday la khaali noqdaan oo meel khaalisa khaaliya ay ka helaan waxyaalaha Ilaahay xarimay, uma aabba yeelaan ee waa dilaaciyaan." Oo marka dadka uu la joogo daahirkiisu waa wanaagsan yahay, salaadihiisa iyo cibaadaadkiisa iyo khayrkiisa, laakiin markuu meel khaasa iyo meel gooni ah iyo meel cidlo ah uu ka helo waxa naftiisu ay jeceshahay, u aabba yeeli mayo, xalaal iyo xaaraam u aabba yeeli maayo. Inta daahirka la arkayana waa wanaagsan yahay. Dadkaas musiibada ku dhacda waxa weeyaan qaamuu biacmaalin daahira wa ahmaluu acmaala alquluub. Waxay ila yimaadeen acmaal muuqato oo daahirahoo ballaaran oo weyn, waxayna meesha ka saareen quluubtii la rabay in la ilaaliyo. Walidaalika baa nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Ina arajula layacmalu bicamali camali ahli aljanna fii ma yabduu linnaas." Qofku wuxuu sameeyaa camalkii ahlu jannuhu samaynayaa, laakiin waa sida dadka u muuqata, Ilaahay agtiisa qiimo kama leh. Laakiin sida dadka u muuqata wuxuu hayaa camalkii ahlu jannada ayuu samaynahaya, xaqiiqadana wuxuu ku dambaynayaa inuu ahlu naar noqdo oo khaatumaxu ku dhinto. Bilaal ibnu Sacad baa wuxuu dhihi jiray raximahullah: "Laa takun waliyan lilaahi fi lcalaaniya wa caduwahu fi sir." Ha noqonin weli Ilaahay daahirka iyo sida muuqata, cadow Ilaahayna aad tahay sida qarsoon. Ha noqon, iska ilaali.
Oo markaa dadku ku arkayaan iyo daahirkaaga marka la arkayo waxaa tahay weli Ilaahay, laakiin markii qarsoodiga ay tahay waxaa tahay cadow Ilaahay. Iska ilaali arrinkaa isaga, waa arrin khatara weeyaan, Ilaahayna laga magan galo subxaana wa tacaala. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana, fi alaakhirati xasana, qina cadaab annaar. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين. صلى اللهم على نبينا محمد